Shisheeyaan saynaa, dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kugu sheegay, hadda libaaxaata waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqoni halkaas, ha aadi halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu wakhtiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa caawa Xasan Sheekh Maxamuud si toosa runta ugu sheegay, kadib markii maanta dastuurkii boolida ahaa ee waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud lacagaha uu ku bixiyey ee dhuumaasha ahaa uu ansixiyey. Farmaajo oo aan hadal badan looga baranin ayaa galabta waxa uu booqday xildhibaanadii xalay weerarka lagu qaaday ee la taliyihii Siciid Cabdulaahi Deni laga afduubtay, halkaasoo caawa uu kula afuray. Khudbad ayuu Farmaajo ka jeediyey. Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay: "Xasanow, xilli waxaad gaadhi doontaa aad biisad noqon doonto, middanna aniga ayaa soo arkay," ayuu yidhi. Sidoo kale dastuurkan wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed oo wada ogal ayaa la ansixin karaa, annagaa ansixin lahayn buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay ilaa Somaliland laga helahayo inaan dastuurkan la ansixin karin, waayo qayb innaga inaga mida oo dal iyo dadba leh ayaa naga maqan oona gacan ku haynin. Markaan kuwaa soo xerogelinoon isfahanno, dastuurkeenna waan ansixin karnaa. Kuwaa iska badaaya, gobolladii kale ee ka tirsana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagoon raalli ka ahayn ayuu Xasan Sheekh Maxamuud maanta dastuurkii Soomaaliya yuu xoogay, meel buu ku urursaday. Waxaa weeye koorankuna maba buuxsanin. Waxaa la sheegay 101 xildhibaan iyo 20 waxaa weeye sanad ayaa maqnaa. Ku intaa hadday maqan yihiinna baarlamaanku maba buuxsami karaba. Hagaag, Farmaajo maanta gantaallo culus ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku tuuray. Ha kaga dhabaynin buu yidhi hadalkii uu dhahay Trump ee ahaa Soomaali dowlad kama jirto. Farmaajo wuxuu yidhi ninkaa waddankeenna ooma aqoonsano in uu leeyahay dowlad. Hadalkaa ha kaga dhabaynin buu yidhi, dowlad waan leenahay, adigaana madaxweyne noo ah ayuu dhahay. Sidoo kale dadkeennii ayaa macluul iyo gaajo barakacyaasha u baabi'ahaya ayuu dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka dadkaas adiga ayaa madaxweyne u ah, waa inaad Ilaahay oga yaabto. Xasan Sheekh Maxamuud hal xildhibaana oo ka maqan keliya oo ka jira waxaa weeye deegaanada ayuu diyaarado u kidheeyey, diyaaradaasoo lagu keenay dhowr iyo toban kun oo dollar. Dadkeena gaajo ayay u nafbaxayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu istusay in waxaa weeye asagu dalka wuxuu doono uu ka samayn karo, balse middan dastuurka iyo doorashada labaduba waa laysku haystaa. Wakhtigu markuu dhammaadana, Xasan uu ka dhammaadana, waxay leeyihiin meel cidlaad soo istaagi doontaa. Ee intay hadda gooru goor tahay aan wada hadalno, aan ishor fadhiisanno. Sidoo kale Farmaajo wuxuu ka hadlay hadda ka hor in lagu eedeeyey diyaarad Xasan Sheekh Maxamuud waday oo u socotay dhinaca iyo Beledweyne ayuu Farmaajo soo celiyey. Maxamed Cabdiwaaraana madax ka ahaa buu yidhi Hirshabeelle. Marka anigu arrinkaas dadka si xunba wax loogu sheegay, waxba kama jirin buu yidhi. Wuu sharaxay taa, sharaxaad weyn ayuu ka bixiyey. Muuqaalkeeda inaan mid kale ka samayno ayaa wacan oon kaas waxa weye si gooni ah aada u dhegaysataan. Hadda waxaan dhegaysanaynaa Farmaajo oo ka hadlaya, sharaxayana dastuurka ilaa Somaliland ba laga helayo inaan gebi ahaanba aan la meel marin karin. Bal hadalkiisii aan wada daawanno, aan wada daawanno. Odaygu caawa Odayga Xasan Sheekh Maxamuud gantaallo culus ayuu ku garaacay.
Ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkaani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan, iyagoona laga talagelin. Dee markaasi waxay u ekaanaysaa in la sii fogeynayo. Marka senator kar ilaa dastuurkana waxa weeye waa wax la wada leeyahay, wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha, wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah, laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saarta yeel marka, ilaa waa inta keliya hadda isku kayna haysa weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa la leeyahay kumeelgaarka laga saaro. Sababta kumeelgaar uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna gudaha ee siyaasadeed weeye. Waddamo badan yaa kumeelgaar provisional haysta. Waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Suudaan, waxaa ka mid ah Libiya, waxaa ka mid ah Syria. Intaasna waxay qabaan duruufaha aan qabno. Sababta ay u leeyihiin kumeelgaar ama provisionalna waxay tahay iyagii baan is ogolayn. Saas darteed marka dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaanku idhaahdaa, dastuurka provisional laga saari karo, la gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa waa qabyatiraya, waa dhammaystiraya. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, intaynaa qori karnaa, laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan. Hadda ka hor xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa yaa waxaa ay yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiisa, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yidhi waa dhammaystirnay. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi waa dhammaystirnay, hawshii waa noo dhammaatay, waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku yidhi dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha.
Aad baad u mahadsan tihiin. Intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa. Farmaajona caawa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dee gantaal buu ku dhuftay, gantaal kii ay soo tuurisoo kale Iiraan ayuu madaxa kaga dhuftay. Aad baad mahadsantihiin.